Ciro uu magaraysa wadkiisii buu doontay, wadkiisii soo garan. Taliyihii militariga waa isdhaafiyey kow, taliyihii booliskana reer kale ka dhigay, waa laba. Yaa badbaadinaya markaa Ciro? Ciro haddii kabaha lagala baxo yaa badbaadinaya? Bal ii sheega. Ilaa waa kan labadii taliyaba isdhaafiyey. Taliyaha militarigu ma wax fududba? Waa halis weyn, waa boos halisa. Ya taliyaha militariga oo dhan waddanka wuu inqilaabi karaa, wuxuu ku qaban karaa magaraysaa military cap wax la dhaha buu ku qabsan karaa. Marka waxa weeye, ha Arab baa dee jooga, Arab baa la siiyey. Reerkii Arab laba cashay mudaharaadeen, mudaharaadkoodu wuxuu jaray in taliyihii militariga laga dhigo Cabdiraxmaan Ciro. Cid walba ku mudaharaada ma taqaanaa? Waniga anigu maalin hore sheegay ee yidhi Ciro haddii aad laba cisho ku mudaharaado ood magaranaysaa habeenkii taayiro, haddaad dhowr jeer taayiro gubto, wuxuu ku leeyahay: "Adeer kaale, kaale, adeer kaale, maxaad u baahanta? Adeer, taliyaha militariga aan siinayaa, buuqa iga daaya, taayir baad gubaysaa. Adeer kaale, kaale, maxaad u baahantihiin? Taliyaha booliska qaata, idaaya adeer, idaaya, idaaya, naste aad ka naste." Soo ma garan? Reerkii Habar Awal la leeyahy waa laga nasan waaye. Habar Awalay, odayga seen baa ka daysaan. Habar Awal baa laga nasan laayay, meel walba taayiray ku gubayaan. Waxa weeye wasiirka maaliyadda magaranaysa waxaa la siinayaa, magaranaysaa, taliyihii booliska waxaa la siinayaa, kii amniga magaranaysaa, wixii oo dhan iyaga qaadanaya. Waryaa Ilaahay yaqaana, war siyaasadda noocan midba wuxuu soo qoraya waa siyaasad. Siyaasad maxay? Siyaasad maxay? Shan wasiiroo hore haysteen reerkan, shan wasiiroo hore oo ay haysteen. Reeraha qaar waxay haystaan wasiir B C, wasiirka D-da, wasiirka qaar baa E haysta, E qaar baa wasaaradaha E ka haysta. Wasaaradda deegaanka oo kale oo baaba, waxa ma yaalaan, xafiis ma laha. Waar dowladda waa foosta, waa kuwaas. Muuse Ismaaciil kale waa qaylinaya. Waxa weeye qoladii beesha Ciidagale waxaan leeyahay, Ciidagalow, anigu waan ku faraxsanahay in saaka layd cayrsaday oo waxaa laydiin soo diray. Ciidagalow waxbaa loo soo diray, taliyaha booliskay sumayeen. Ma jiro Ciidagalow, ma jiro waxaa laydiin magacaabaya, ma jirto. Ubaxyadaa urursada, qulux quluxda urursada, qulux qulux, waar qulux quluxa loo diro, qulux qulux loo diro. Waay 4K waa u tacsiinaya, wallah waa ka xumay, aad iyo aad baan uga xumahay. Nimanka Allah yarxamuhum bay soo qoraysaa gabadhaas. Waay shaasha live goolka qarxiya. Waay horta waxaan idiin sheegaya waxaan ka xumahay anigu aad waxaan uga naxay. Cidagale kama naxinay oo Cidagale ma garanaysaa markii hore meesha waxba kuma haysan oo Cidagale iyagu dowladdan kama laha, waa taqaanaa oo ganacsato waxa weeye dowladdan kama laha. Waxaan iyagu wax weynba uma arkaan. Waxaan aad uga naxay reerkii 4K ahaa ama Habar Jeclo oo sugaya taliyaha ciidanka militariga oo cirka loo eegay. Wallaahi bilaahi reerkii way xanaaqsan yihiin. Ninkii Xirsi ahaa, war Xirsi waa kaa daawanaya, Xirsi waa kaa daawanaya, ugaas ya Xirsi waa daawanaya, Xirsi waa ku salaamaya, magaca ugaasu sitaa. Ninkii Xirsi ahaa waxbaa saaka ku dhacay. Horta in badan baa maalimahanba waxaa la lahaa, aad arkayseen, dowladda Xirsi baa maamula, Xirsi baa maamula, Xirsi baa waxaan soo magacaabay, baryahan naga dawan waayey, Xirsi baa sidaan sameeyey. Xirsigii lalahaa waxbuu magacaaba ayaa saaka taliya ciidanka militariga isagoo sugaya ayaa lagu yidhi dhagaxa iskeeg. Saaka reerkii 4K ahaa ubaxaasaa loo diray, wallahi ubax baa loo soo diray. Wax alliya wax la siiyey ma jirto. Soo ma garan? Magacaabista waxba kuma laha. Maalin dhowta waxa la magacaabay guddi dhowr iyo toban qofa ayaa la magacaabay. Reerkii 4K waxba kuma lahayn. Saakaa la magacaabay, waxba kuma lahayn. Maarayaashii waxba kuma laha. Reerka sidan ha laga daayo, reerka sidan ha laga daayo, reerka Habar Jeclo sidan ha laga daayo. Cabdiraxmaan Ciro cod bay siiyeen marka runta laga hadlayo, reere codka siiyey bay ahayd. Soo ma garan? Dee wuxooda la siiyey ya. Marka Arab runta laga hadlayo, Arab booskan ma garanaysaa, dee iyagu horta codna may bixin. Horta Arab Kulmiyii la socday marka runta laga hadlayo, laakiin nimanka Habar Jeclo la idhaahdaa codka si wanaagsan oo sharaf leh u bixiyeen. Anigu ninka ragga ah xaashee nin libankaa xisbi xumiyi waayaan, ninka ragga ah libintiisa inaad qaysana. Habar Jeclo way u hagar baxday Cabdiraxmaan Ciro, cod fiicanna way siiyeen, inkastoo codka barigu uu iska yaryahay, laakiin haddana wixii ay rabeen de way siiyeen, wixii ay de markaa u garanayeen. Soo mad garan? Ciro cirku eegay odayaashii, Xirsi cirku eegay, ina xaashigiina iminku mucaaridnimo bilaabaya. Habar Jeclana saaka waa mucaarid, waa mucaarid.
Soo garan Garxajiskiina waad arkaysaa oo dee iyagana taliyii booliskana waa laga qaaday. Nimankii ciidagale meesha joogay ee lahaa taliyaha de kolley anagu na siinaya Ciro, waxay soo diyaarsadeen Faysal Xiis nin la dhahay oo magaranaysaayay. Faysal Xiis, wallaahi been idiin sheegi may, Faysal Xiis Talyaani wuxuu ku soo bartay jaamacadaha Talyaaniga ku soo baxay Yurub, waa Yurubiyan weeye. Waa booliska siduu u yaqaana ninkaas waa yaabaysa. Faysal Xiis ninka la dhahay. Cabdidheere waa military. Bal Ciro, bal dhegaysta, ninkii militariga ahaa ayuu boolis geeyey ka war. Riyaa Ilaahay yaqaan soo dhow aaminay. Waxa weeye markaa Cabdidheere waa ninkii ka soo cararay buu ahaa Gooj Cadde, aad garanaysaan. Dee waxa weeye markaa ciidamadii Gooj Cadde ka soo cararay oo dhanna Cabdidheere waa la magacaabay, Nuux Taanina waa la magacaabay. Markaa maxaa isbedelay, maadareyaal? Bal ii sheega, maxaa isbedelay? Maxaa isbedelay? Bal ii sheega. Wax isbedelay ma jiraan. Waayo waxaa mar inagu magaraysa markayn mucaaradka ahayn, taliyaha ciidanka qaranka, taliyaha militariga Nuux Taani, waxaan ku eedeyn jirnay inuu ciidanka soo jabiyey, inuu qalad sameeyey, inuu ciidanka magaraysa caagalayaal ku darsaday, inuu qaladaad badan sameeyey, inuu Muuse Biixi qaldanaa. Saakaan horta ogaaday wixii Muuse Biixi laga sheegi jiray oo dhan inay been ahaayeen. Ciidanku soo jabiyey, waxaan buu sameeyey, Nuux Taani waa la bedelaya. Nuux Taani soo kaa jooga madaxtooyada. War Nuux Taani, odayga Nuux Taani, bal maxaan u sheeganayaa? Intaasaan daba socday, habeen walba waan eryan jiray. Innaa lilah, aniga bay qaciga yeedhay. Cabdiraxmaan Ciray waayee haddaba ku soo urursa madaxtooyada. Hadhow marka kabaha lagala baxana, hadhow marka kabaha lagala baxana, tallaay Cidagalow dheh iyo talaa Isxaaqow. Hadhow marka kabaha lagala baxo, Ciray, aniga igu soo cabaadi. Soo Nuux Taani madaxtooyada kuma haysatid, soo Cabdidheere booliska kama dhigan. Ya diblomaasiyad wanaagsan baa taqaanaa, si wanaagsan baa diblomaasiyadda u taqaanaa, maasha Allah. Diblomaasiyaddii Ruushka aad ku soo baratay way shaqaynaysaa wallah. KG iyo diplomatic waxaa tahay, high rank position baad, diblomaasi diblomaasi dhalay baad ku soco. Laakiin dadkan waxaad ogaataa inay wadkaaga yihiin, kuwii kabaha kaala baxay inay yihiin kuwani aad soo dhawaysateed leedahay. Waxa weeye kuwaasaan uu ka dhigay reerkaagii o dhan waad ka carartay, Garxajis oo dhan waad tuurtay. Soo ma garan? Qaar baa Garxajis soo qoraya. War Garxajisku waa dhammaaday, filimkii Garxajisku waa dhammaaday. Cirra wuxuu yidhi kursigaan ku koray Garxajisnimadii, cid aan aqaanaana ma jirto, habar walbaan xilalkao dhan siinaya, Garxajisna ma aqaana buu yidhi. Marka inaga daaya, nin walba reerkaaga ful, nin walba reerkaaga ful. Anigu reerkayga hoosaan saaranay saaka, reerkayga hoosaan saaka saaranahay. Garxajis ma aqaano, anigaa sameeyey markii hore, waa laygu danaystay, waa laygu guuray, waxa weeye xil baa laygu helay, dabadana layga soo laaday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ya waaye, bal horta clipkaan shido. Waa kuwan, waay taliyaa la magacaabay, waa kan ninkaasaa la magacaabay. War hambaliya, hambaliya, laan dheere, ninka Arab baa la magacaabay.
Sarkaalka da'da yar ee loo magacaabay taliyaha ciidanka.